Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Doctor Cabdikaafi Guleed, ana doctorka halka Doctor Arriba Hospital. Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno wacyigelinteeni. Waan rabnay maanta inaan sii wadno. Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno hypothyroidism ama qanjirka thyroidka markuu hoos u dhaco shaqadiisu, khaasatan pediatric ama caruurta. Hypothyroidism waxaa la dhahaa marka thyroidka, qanjirka thyroidka ee uu shaqadiisa ama thyroid hormonka uu ay yaraadaan oo ay gudan waayaan shaqadii loogu talagalay. Waxyaalaha sababi kara way badnaan karaan. Waxaa kamid a in qaliin looga sameeyey qanjirka thyroidka. Waxaa kamid a ilmuhu inuu radiation qaato. Waxaa kamid dadka qeyb kamid a waxa la dhaho thyroid agenesis, ama in thyroid laftigiisa ku dhalan ama inuusan shaqaynin. Ilmaha qeyb kamid waxa ku sababta in iodine deficiency jirto. Qeyb kale waxaa ku sababta autoimmune disease, kaasoo oo mataqaanaa burburiyo qanjirka, shaqadiisina meeshaasaa uga baxay. Waxyaalaha kale oo ku sababi kara waxaa kamid a in ay jiraan centerka ka sareeya ee laga soo sidaayo hormoonada, sida pituitary gland iyo hypothalamuska, iyadana ay cilad ka jirto. Waxyaalaha sababi kale kamid calaamadaha lagu arki karo ama ilmuhu kula imaanaya markuu aad u yaryahay oo kale, wuxuu la imaanaya in ilmihi carabka weyn aa aragtid, inuu tabar aad u tabar daran yahay, ilmuhu noqdo floppy lagu la dhaho, inuu noqdo wax la dhaho poor feeding, si fiican wax u qaadan, prolonged jaundice wax la dhaho, inuu mindhuhu cagarshow waqti dheer qaato u yeesho, tabar la'aan ayaa ilmaha ku arkaysaa. Markuu ilmuhu adolescent ama soo weyno, 3 sano ilaa 4 sano soo gaaro, ilmaha waxaa ku arkaysaa inuu short stature leeyahay ama inuusan growthkii uu yaraado, uusan si fiican u korin. Waxyaalaha ku arkaysa waxaa kamid ah inuu mataqaana concentrationkiisu yaryahay, marka waxbar damacdii kale si fiican wax u baranayn. Waxaa kamid ah inuu uu mataqaana uusan mataqaana activitygii ama tabar la'aan badan uu leeyahay, aad u daalayo, activitygii ilmaha kale looga baahan lahaan. Waxaa kamid ah weight gain, in ilmo aad u cayilo aad ku aragtid. Waxyaalaha aad ishaad u qaban karta in ilmo aad u buuran yahay, tabar daran yahay, wax aadna wax u cunayo oo appetitekiisu aad u furan yahay. Markuu adolescent noqdo, sii weynaado oo waqti qaangaarnimada gaaro, waxyaalaha ku arkaa in ilmihii waqtigiisa puberty uu hoos u dhaco, yani inuusan qaangaarnimada waqtiga loogu baahnaa uusan yeelan, gabadhii kale inaysan naasi meesha kasoo bixi jiraan is jirkiisa u diyaarsamin, ninkii kale, wiilka kale uusan yeelan mataqaanaa dareenkii iyo waxyaalihii looga baahnaa uusan yeelan, calaamadihii qaangaarnimada inuusan ay dib dhacdo. Waxyaalaha kaloo aad uga arki doontaan aad caanka ugu yihiin waxaa kamid ah inay constipation leeyihiin, ama ha yaraada ama ha weynaa, caloosha aad u taagan tahay. Waxyaalaha lagu arki kara kamid tahay. Xagga baaritaankiisu, thyroidka la qaadaya. Ilmaha hypothyroidism kale T3 ama thyroidka qaybta shaqadiisu aad bay u shaqeynaysaa, hormoonka ah. Qeybaha kalena oo qeybaha kale T4, T3 way hooseynayaan. Marka waxaa la dhahaa daraasaadkan dambe waxay leeyihiin early screening is life saves. Marka waa in waxaa la jiray early screening life, waxaa la jiray saves lives, in ilmaha horey loo screen gareeyo ayaa fiican, laanna markii thyroidkaas uusan shaqayn, thyroidka wuxuu kamid yahay growthka maskaxda iyo jirka hormoonada aadka uga shaqeeya. Cashan kida markastuu hoos u dhaco, ilmihii wuxuu dhalanaya isagoo mucaaqa, isagoo koritaanka loogu baahnaa maskaxdiisu lahayn buu dhalanaya. Alshan kida waa in horey loo baaraa fiican. Xagga daweyntiisu iyaduna mataqaana sidoo kale markii la baaro, dhakhtarka ayaa u qoray dawada ku habboon. Nala soo xiriira markasta. Waxaan kamid nahay xarumaha baaritaankaas uu available ku yahay. Soo dhawaad.